Haweenka u fiirsada, waaga markuu baryo qayli bay bilaabi wey. Cunugan soo maaha, habaar bay bilaabi wey. Kan soo maaha, caloosha lagu go, ha aabbihiisaa ku jinni ahaayo idhibe. Tanna gabadhan soo maaha, lugaha Alla kaa jejebi. Waa salaada aroortii hore wey. Maxaa keeni? Ilaa kitaab ma akhrisanayso, afka marka inuu hadluu rabaa, wax kale ma haso. Balaayo Alla kugu rid. Ha jiiraankii bay la arka inay fuusho. Tan soo maaha, jiiraanka Ilaahay waa i dhibta, intayna oga guuraa. Habaar fiir kaale, way daldali. Ha Ilaahay luqunta kaa rid, ilmaheeda bay dili. Ha intaan baa dheereed waxay tiri cunug qalal Alla kugu rid. Show salaad subaxay ahayd, cunug hadduu qalalayaa wey. Ila wax waa waalida moogta waqti aamiin ubaa show malaa'ig u tiri oo dhag cunuga uu suxay wey. Markaasay tiri isbitaallada waxaan aadi Nairobi iyo kuwan Gaaris yaan marin oo habaarkeed waaye. Ma cirbad bay yeeli? Cirbad ma yeelayse, habaarkii waa ku dhacee. Marka maxaa keeni? Markay Qur-aanka bismillah isku qaboojin lahayd, wax kale ma haso. Markaasay fakani wey, habaar iyo balaayi iyo siidayni wey. Hadda walaalayaal, Ilaahay xifdi, Ilaahay goynaa waxidka maxaad ku xifdinaysaa? Wax baro wey, wax barato. Adiga ilmahaa keen, imaada meesha goobta wax lagu baranhayo, ka faa'iidayso, ka faa'iidayso. Culimmadii hore waxay dhihi jireen qalinka adoo meeshaa kugu marsan nafta kaa dhacdo, meeshaa markhaati buu kuu noqonayay yay dhihi jireen. Waana wax jiro wey. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Hadda walaalayaal, dabeelaan nooshida maraaxadahan fiir, masaajidka saaxada intay dhan tahay fiir, weynidii qabowga dabeeshana marayso, qadaan soo cunnay, haweenka iyo raggiba qadaa hadda waxaa usii karaysaa raashiin kale oo casho la dhaho, iska wax qaqaboobo, caano iyo waxoogaa haddan lagu dhudhufanaya, casarada iyo shahna way jiraan. Adduunka maba naga qasnobo, nagama qasno. Laakiin markay dhibaato imaan waa markay nafta kaa dhacdo, qabri aad gasho. Hadda meel baa namaraysaa moog. Fadhigana hadda waa walaalayaal waa cibaado wey. Fadhig maaha fadhi caadi ah. Niyeyso, inama alacmaalu binniyaat. Waa fadhi caadi maaha, waa fadhi cibaada, ajir baa kuu socdaa. Fakaanama adigoo fi salaad ku jirto waaye, ka faa'iidayso. Marka maxaa la rabaa? Marka Ilaahay bal aqoonso wey. Goorma? Markaad barwaaqo ku jirto hadda wey. Barwaaqada moodin lacag badan ma oho, barwaaqahaan ku jirnaa, dabeel baa mana marasaaye. Waa biyana waan soo qurqurinay, qabri ma biyaa laga helaa? Ma waa saas waaye. Adaa ruuxa wuxuu ku calaacali u horeeyo naftu markay soo xaadirto, Ilaahu dib ii dhig wey, haddaan camal fiican la imaani wey, haddaan camal fiican la imaan, haddaan isdhaqaajini wey, haddaan isdhaqaajini wey. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa. Marka haddii markaa barwaaq adduun markaad joogto Ilaahay aad aqoonsaneed, yacrifka fi shidda. Markay dhibaato imaato Ilahay iyo gacanta ku qaban wey. Qabriga waxaa jira saddex daar baa jirtaa walaalayaal, saddex daar. Saddex waa daaru dunya, daaru lqabri iyo daaru lqiyaama. Qiyaamadii weyneed wey. Ilaahay wuxuu sheegay dadka u baariga ee diintiisa baranayaan inay saddexdaa daarba ay barwaaqo ku jiraan wey. Ina alabraara la fii naciim, nicmay ku jiraan. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay saddexdaa daar bay aayadda ku socotaaba. Wa ina alfujaara, dadka xunxunna, la fii jaxiimi wey. Hataa adduunka ayagoo joogaan bay jaxiimo ku jiraan wey. Waa saa waaye. Daarulqabrigana iska badaaba kaba daran. Waxaa la rabaa marka, jazaakum Allahu khayr walaalayaal, rag iyo dumar, saan anag moodayno ma oho. Ragga qaarkiisa ay moodaayiinna ma oho. Gabadhan aad soo guursato, cidda kuu joogto ilaa 30 sano, 100 sano aad isla joogteen, ma aha inay ilmo kuu dhadhasho oo ariga kuu soo harayso oo shah kuu kariso oo raashiin kuu kariso, ma oho. Ruuxa sidiisaba nafaqada xaqiiqada waxaa weeye waxbarashada wey. Waa saa ruuxa hadduu cunto iyo biyo cabbo, duurka xayawaanka ku jirana waa intaa, way cunaan, way cabbaan, wayna dhalaan. Laakiin shayga waxaa weeyaan nafaqada saxdaa waxaa weeye ruuxii oo cilmiga laga kaawiyo wey, oo la baro wey, laga agabtiro wey. Weli ma arkin aniga ya culimo iyo keyrkeedba nin leeyahay islaantii dhaqaaji egan haddaad ii imaato adigoo jaahil ah oo aabbaha iyo hooyadaa waxba aan ku barin, egan fadhi iima yaallo, taxfiidkan gal, haye ilmaha marna u imow, marna taxfiidka orod. Weli ma arkin wey. Anaana kaa bixini muxuu ahaa wixii yaraa macallinka uu qaadanaya saabuuntiisii.
Weli ma aragtay bilcaanay dumarkan? Weli maanan arkin wey. Ega haddaad waayday, egan adi iswad, yaa rabbi dheh, adi ilaah icaymi dheh. Duqi hadduu sida noqday, weliba markaad hor u badatana gabar yar buu guursan, adigu kaa tegi, waxay kugu dhece fiir wey. Waa saas waay ha.
Dugsiyada barashada Qur-aanka ee Daarul Istiqaama.
Isagoo jooga agtayda online baa loogu dhigaa oo macallinkaa u hikaadsha. Oo sideyna, aabo? SKB iyo imo aalad baa gudbinaysa oo uma baahna inuu aado oo dugsi joogo. Daarul Istiqaama halka ardayga.
Oo maxay barayaan?
Aayaadkii Qur-aanka, axaadiis iyo tajwiid, adkaar iyo ducooyin, alifkoo loo hikaadsho. Aan kuugu daree, tafsiirkana way u dhigaan. Madarasa Daarul Istiqaama.
Madrasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka, kana qalin jebisay dufcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay barashada Qur-aanka qaab online ah.
Dalka ama dibadda meeshaad joogtaba waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama.
Madrasadu waxay damaanad kuu siinaysaa in xilligii laguu qabtay wax lagugu bari doono ardayga.
Wixii faahfaahin intaas dheer iyo kala xiriir jimeelada iyo lambarada shaashada ku qoran.
Daarul Istiqaama.
Daarta cilmiga.